Jilaaga reer Hindiya ee Irfan Khan ayaa lagu aasay xabaalaha Versova Kabristan oo ku yaala magaalada Mumbai ee caasimadda gobolka Maharashtra. Irfan Khan oo u dhintay cudurka kansarka oo asiibay sanadkii 2018 ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay dad kooban oo ay horkacayaan xaaskiisa Sutapa Sikdar iyo labadiisa wiil ee Aayan iyo Baabil. Jilaagan oo kasoo jeeda qoys Muslim ah oo degan gobolka Rajasthan oo dhaca waqooyiga dalka Indiya ayaa magacii ay labadiisa waalid ugu wanqaleen ahaa Sahab Saade Irfan Cali Khan. Jilayaasha aflaanta waddanka Hindiya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen dhimashada Irfan Khan waxay ku sheegeen in ay la soo diristay murugadii ugu xumeyd, maadaama ay waayeen mid ka mid ah rukubada jilayaasha waddankaasi. Filim sameeyaha Tigmanshu Dhulia oo ay saaxiibo isku dheer ahaayeen Irfan Khan oo soo gaadhay cusbitaalka ayaa sheegay in ay isku barteen markii ay ku jireen dugsiga lagu barto madadaalada. Waxa uu xusay inuu ka warwarsan yahay sida aan looga soo qaybgelin aaskiisa, maadaama laga cabsi qabo cudurka coronavirus, waxaanu ku dheeraaday in dalka Indiya uu ka baxay qof caan ahi. Geesta kale, Sayeda Begum oo ah hooyada dhashay jilaaga Irfan Khan ayaa iyaduna dhimatay 4 maalmood uun ka hor dhimashada wiilkeeda. Salmaan oo ah wiil la dhashay Irfan ayaa sheegay in hooyadii intii aanay dhimanin ay mar walba weydiin jirtay sida ay tahay xaaladda wiilkeeda Irfan oo ay ugu wardambeysay isaga oo ku jira cusbitaal. Irfan Khan ayaa intii uu ku soo jiray jilitaanka aflaanta waddanka Hindiya waxa uu ku guulaystay bilado dhowr ah, kuwaasi oo uu ku kasbaday jilitaankiisa tolmoona.